Horta nimanka ka reer tolkaya sheekadii gada taalay Garawe iyo Laascaanood bay keeneen. Alashaan dood meel aan online bay horta la aadeen. Ereygaasna erey gobonnimaa ma ahayn. Ee waxaa fiican qofka dooda iyo meesha laga hadlaya inuu ka hadlo, laakiin kelmad baan ka oranaya taas oo Maxamed Calina uu soo bilaabay auna ku xijiyey ninka la yidhaahdo Doobiye. Horta Firdhiye maalintii Siciid Cabdulaahi Deni 6dii Febraayo garaadadu markay gaareen, waxaad rabtaan baanu inu kula shaqeynaa buu yidhaahday. Waana duuban tahay inaad yar, waan idin taageeraynaa, waan idin garab taaganahay, waxa aad rabtaan baan ila jana. Maalintii Siciid la caleema saarayeyna Firdhiya wuxuu garab fadhiyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe sidii madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Okay, taa markaan ka soo gudbo, kabacdi Firdhiye iyo waxa iskhilaafsan iyo waxa aduu labada system baa iskhilaafsan. Annagu 25 caaqil baan leenahay. 25-ka caaqil ee reerkayga waxay taageersan yihiin, u ducaynayaan, garab taagan yihiin Firdhiye ee Laascano. Dadka kan waxbay soo siyaadiyeen, waxay doonayaan waa la yaqaanaa. Waxay doonayaan maamul Daarood, waxay doonayaan maamul Harti, waxay doonayaan dhaqaale, waxay doonayaan budget. Ninka wuxuu doonaya horta in lagula la qiimeeya fiican. Waxay doonayaan inay madax noqdaan, halkaasay horta taagan yihiin. Annaguna waan u ducaynaynaa, faatixadana waan u maraynaa, maamulkana hore u socdaan leen. Taas horta waa qodob. Marka inaad meeshan wax ka wareejid ama meeshan wax ka baaraysid, horta waxba kama jiraan. Taa markaan ka soo gudbo, adigu maxaad doonaysaa marka? Waaye adiga markaan ku imaado inaad er oo bahasha aanan mee ka dhigin. Shalay Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi waxaan samaynayaa New Jubbaland. Gada buu yimaaday, dadkiibuu isku xasuuqay. Haddana dadkii markuu isku xasuuqay, Laasac wuxuu ku noqday meesha la oran jiray magaceeda Kismaayo. Kismaayo markuu ku noqdayna Xamadoobe way isfahmi waayeen, adigii waa lagaa tegay. Haddana dib baad new waxaas aad dhisaysid. Nimankaan Dhulbahanta garanay maamul Daarood bay keeneen. Adigu waxa aad dhisaysid ee Xasan uu doonayo waxa weeye Jubbaland horaa burburinayaa, Jubbaland, New Jubbaland baa dhisaya, soo ma? Dadkan iska hor keenaya, soo ma? Ummaddan isku laynaya, soo ma? Si kalaan kugu dhigaya, dib baan kuu xasuusinaya. Anigu nin dadka kan inaad halkan soo gelaye ee aan wax soo dhegadhegayn oo wada jaahiliinta ma inadeer. Maalintii Axmed Madooba uu soo galay Laascaanood, maxaa leeyahay, uu soo galay Kismaayo, gogol loo dhigay Waamood, reer Waamood baa jirta jaamacadda ku taalla mise ku sare ma aqaan. Jaamacadda waxaa la isugu keenay dadka magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi kaalaya dhex fadhiista, kaalaya maamulkan wax ka dhista. Markii maamulkii halkaa dhisayey, waxaa dhisayey niman Daarooda, ina Cali Sharmaakaa ka mid aha, Faroolaa ka mid ahaa, ninkii la oran jiray Gaandi oo Allah ogaadeen baa ka mid ahaa. Waxaa lagu yidhi maamul meeshaan lagu dhisay kaale. Shirki asagoo gebageba ah baad ka bootay, ininkoo Mariixaana ka booday. Waxaa fiican dadka taariikhda. Anigu niyow hadalka hadduu khamurro ka kharaariya kama lexlexdo. Dib baad ka boodeen. Subaxii dambena maalintii Axmed la doortay ayaa doon waxaa laga soo saaray ninkii la oran jiray Shariif Hebel, maxaa la oran jiray, waa riijeeg Hebel Basto, iyo waxaana oran jiray iyo Barhiiraari. Laba madaxweyne ku dhawaaqay. Madaxweyne sayidka madaxweyne ku-xigeenka hadda ku ahna meesha la yidhaahdo Baydhabo buu madaxweyne ku-xigeen ku noqdo. Nuunow buu wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen, ayadoo shir Daarood dhisayo, maamul Daarood la samaynayo, saddex gobol uu yahay, ayaad Nuunow waxaa u noqotay madaxweyne ku-xigeen adoo diidaya Jubbaland. Horta nimankan waqooyi degan iyo adigu isku mabdi maba tiidinba. Okay, kabacdi markay lixdii gobol socon weyday, Axmed Madoobe duulaan buu kusoo qaray. Xabad baa ka bilaabatay, 72 qof baa ku dhimatay. Meydka waxaa loo kala qaadayey meeshii la oran jiray Kismaayo iyo Gaalkacyo, waxaa loo kala qaadayey iyo Xamar. Waxaa jira nin sargaal ah oo ka soo goostay xilligii ciidankii qaranka. Wuxuu yidhi afar jeer baa waxaa isoo wacay wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariim Guuleed, wax alla waxaa rabtaan baan dhisaynay, duulaan qaada baan ugu yiri. Annaguna dagaal dambe inaa galla ma rabno. Ilaa maanta, ilaa maalintaas mucaarad baasaan u ahayday. Maalina Jubbaland lamiinaa shaqay. Faramaajo ninkii la oran jiray waan ogaa, waxa alla ciidan ku daabulay waan ogaan. Xasan ciidankiibuu ka soo qaatay ininkoo gool dhan ka taliya, Axmedoobe inuu hoos geeyey. Haddana mar labaad buu Axmedoobe la dirira, ciidankii iyo Gadu inuu hoos keena. Mar saddexaad buu Axmedoobe la heshiiyey, Axmedoobe way soo fahmi waayeen. Mar shanaad baa haddana lagu dhisayaa. Adigu inaadeer qadiyadan qadiyad kaa socoto ma ahan.
Mabda kaa socda maahan. Maxamed Calina ereygiisa hal kalma kama soo qaaday. Waxaan oga soo qaaday Maxamed Cali Mareexaana looma caayi karo, Daaroodna looma caayi karo. Waa nin maalinba qolada is haysata qola u niikiyo durbaanka u garaaca. Maxamed Cali waxa weye nin gabdhaha xataa ka xishooda ma. Maxamed Cali markii Laascaanood xabadda ay ka socotay, ninka hadda leefleefaya waa ninkii meydka madaxa ku sitay oo dadka caayay. Annaga ma aha umulmi, anagu mana taariikhda waanu haynaa. Maxamed Cali inaad markay isleynayeen Mareexaan iyo qolada halka isku leynayeen, waa ninkii Fiqi Maxamed la safnaa oo Mareexaan caayay oo Mareexaan meydkooda madaxa ku sitay. Maxamed Cali muxuu yeelay? Maxaa yaanu caayin Maxamed Cali? Maxamed Cali Daarood jifa uu ka xishoodo ma jiro, reer diina xataa kama xishoodo, ugardhac kama xishoodo, habeen qolo doonu ka xiraa. Marka Maxamed Cali waxba ka soo qaaday, laakiin Doobiyow, nimanka kan waqooyi degan iyo adigu isku mabda ma tide. Intaas oo taariikhood baan kugu soo sheegay, intaas oo dagaal baad gashay, maxaad ka soo faa'iiday? Janan shalay waa ninkii Jubbaland la socday ee Beledweyne badaxa wadada ku xasuuqayay, waa ninkii Farmaajo maxkamadda saaray oo dembiilaha lagu xukumay oo beesha caal.
Soo gabagabay Islaan, Islaan soo gabagabay haya.
Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, maxaad rabtaa walaala adigu? Miyaa lagugu guurayaa mase hadaf iyo qadiyad baad leedahay? Maamul soo siyaada miyaa wadda oo ikistara ah? Ma mabda adigu aad leedaha ku socotaa mase Xasan baa maalin meel ku geynaya? Waa soo celiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waayahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maya Sayid Cali baa siina waa kursi kalaa fadhiya, waa kuwii baa kugu xigtaa ku xigtaa.
Hadda dhegeyso. Maya, markaad majarteenka aragtay aad baad maaragtay aad u ilaalisaa mogta. Lama rabo waxaan.
Ma isku jawaabaysaan waaye.
Laba nin baa soo hadal qaaday. Okay, Sida Cali sii waayahay, sii Sida Cali sii waayahay.
Haa dee baa kursi kalaa fadhiya moogta baasha.
Macnihii nimankaan lama ilaalin karo, lama ilaalin karo.
Ma ilaalin mahaye Sultan Ifaan ma ilaalinaye.
Hiidkaa dadka gaaraya, hiidkaa gaaraya, Hiidkaa dadka gaaraya.
Nidaam baan ku wadaa. Haa.
Sii Sida Cali waayahay, laakiin waxani waa ku tumanaynaa sii.
Haa, kursi kalaa meesha SC baa fadhida, baa fadhida. Sidaa Sayid Cali oo Garaad wuxuu waa siyaasad may ka kalaandheere adiga ninkaas in sii kala qodobaysti.
Inaadeer.
Soo dhawow jawaab sawgaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa salaamayaa golaha.
Abwaanku hadlayaan soo galay, waa dhammaan waan salaamaya jid culusta. Ha soo dhawo Garaad.
Ugaa soo dhowo. Inaadeer, anigu waxa la yidhaahdo waxaa qurux badan horta marka koowaad dee maalin walba inaynu noocan u sheekayno, wixii haddaysa garowshiya lahayn, xaqiiqa ku salaysnayn, ayna isaga garaabayn, abdheed cusub iska wareysanayn. Meesha shalay la joogay baa maalinta labaadna aad ugu imaanaysaa. Shalay intii aad kaga jawaabtay aad maantana kaga jawaabaysaa. Shalay intii aad ku doodday baad maantana ku doodaysaa. Wixii waxay noqotay laba gambadh reer markoodka anigu ma aqaana, waxaa lagu yiri reer markoodka.
Garaad, Garaad, aan kaa dhex gale, laba erey baa cusub, toobiga cusub waa mucaaradkii oo yiri Garowaan dowlad ka dhisaynaa haddii New Jubbaland oo hadda miiska haa Labadaas intaa unba bis waa siida.
Ma cusba taasi. Ma cusba. De ma cusba taasi inaadeer, wax cusub maaha. Ma hadda cusub tahay? Goortaynu maqlaynay mucaaradka waxaa ka dhisayaan dowlad meesha la yidhaahdo Garowe loogu yeedhayaa. Inaadeer, ma cusba. 4 weeks ago bay ahayd markaynu halkan kaga doodaynay, waxa weeye aynu halkan ku haynay. Ma cusba, ilaa hadda wax cusub imayda sheegin. Marka waa iska lugooye, moogtahay, energy baa kaa baxaya, malaa'ig baa qalin kula dul taagan. Wixii inaad maalin walba wixii wax la mid a aad waqti ku lumiso, energy ku bixiso, garowshiye haddaysan lahayn, haddaan lagaaga garaabayn, haddaynaan iska qancinayn, haddaynaan waxa weeye run ka sheegin, xataa wixii haddii innaba waxay doonaan ha ahaadeene, haddii aynu run ka sheegayno, yacni waxay noqon lahayd wax la dhegaysan karo. Marka waa same oo same, meeshii un baynu joognaa. Anuu hadal aan u baxo hadda si quudha oo aan waxa la yidhaahdo u baxaana ima muuqdo. Waqooyi Bari laftigiisa hadda haddii nin halkaa soo fadhiista yidhahdo waxba kama jiraan, deeraada 6 bilood baan lahaa waxbaa ka jiraan, maxaa soo kordhinayaa? Marka waxaa fiican nin waliba niyahow waxa uu yahayna way muuqataa, waxa uusan ahayna ma noqonayo. Wixii usoo kordhana Soomaali waa u wada jeedaa, dee Soomaali baynu nahay. Wixii ka dhimana Soomaali waa u wada jeedaa. Marka ijida kujida waa gacmadaalisa. Odayaasha wixii dood hawshan wadanaya ha wateen, dood baa ku gelayaan. Waa ku salaamaya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Garaad. Kale Maxamed Cali baan siin doonaa jawaab sidaan kusii xijin doonaa.
Ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Ma iga Ha dhamaysta dee hadalka isug.
Ha dhamaysto waaya.
Malaf kalaa inoo furan. Marka inta aynu isnidhaahno insha Allah kaasna dee anaa headlinekeeda iyo waxay soo saari doona. Sida Maxamed Caliyow.
Caawa aad baan u qoslay. Laba nin ba halkaana yimaadeen. Waa ninka la yidhahdo Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cumar. Labadaba hiidkaa gaaray, waa qaylinayaan, waa ooyayaan. Maxamed Calina waa faraxsan yahay, saar buu miiqanayaa, wuu raaxaysanayaa, waayo aragti 14 sano halgan ah oo dowlado shisheeye kula jiray, kufaar kula dagaalamayay, baa Ilaahay maanta uga dhameeyey. Marka in layska qayliyo, la caytamo, la ooyo, la waxeeyo, ilaa iyo hadda laba hal mar baan hadalka soo galay. Halka mar aan hadalka soo galay, hal marna ma caytamin. One time qof ma cay personal ma gelin. Waay aanu galay, waayo ciil qaba ma ihi. Qofka guulaystay ma caytamo, laakiin qofka guuldaraystay waa caraysan yahay. Beri aan caytamay waa jirtay, beri hiidkay gaarsiisan waa jirtay. Maanta maalintii ma ah, Cumar, maanta maalintii ma ah. Aniga dadka Daaroodka ah, salaam calaykum alaykum, dadka Daaroodkaana dhaqan baan way leeyihiin sharaf loo karaamo leh. Dhaqamada Daaroodka uu leeyahay, haddii wax ka xun aan arko ama ka qaldan waa sheegaa. Halkaanaad caawa fadhidaa, anigu haddaan adigu ahay inta meel soo fadhiista ma hadleen. Waxaad tiri Maxamed Cali Somaliland buu la socda. Haa, anaa ku dhahay. Waxaan u raacayne waa midda maanta taagan bay ahayd. Midda maanta taagan ee dhaqan xumada ah, ee inagumeednimada ah, ee gorod rasaasa iyo tanagad rasaasa iyo xabad sawaayad ah aad sheeganayso baan lahaa. War Saciid Hartiyow, war Saciid Hartiyow, waa nimankii wakaad habeenkii cashada ninkii ogaadanay siiyeen ee gabadha ka ku hadlay, waxba aysan ku darsan. Tiina maanta ma taagan tahay? Waa taagan tahay, laakiin adigu ma qarin kartidoo maanta adigii oo ka ay cadowgoodii la socdo oo maanta Isaaq leefleefayo oo Ciraya xabiibana Cirow kaale, Dhulbahantana Warsangelina qaado, Dhulbahantana kaale ila dil. Wallaahi isaan ma moodayn, saan dagaalka maxaan u galay, rasaasti maxaan u qaatay, adoo ku hayo qalbigan halkaas waxaa leedahay tolow annagu hebel baan nahay, annagu Daarood baan nahay, Harti baan nahay, adaa ku hay. Maxamed Cali ma munaafaqadeeyo. Waxa hiidka idiin gaarayo basna lagu caytamaysana taasaa keenayso. Niyahow, taariikhaha beenta in la sheegana waa ceeb, looma baahno maanta. Taariikhaha beenta ah looma baahno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo sheekadaas way soo dhaaftay. Halgankaan anaan cero lahayn baan bilaabay. 14 years ay u qaadatay. Maanta 14 years aan tirsanayaa. Garkayga afar xabo ciraa ka soo baxday. Waxaan ku talagalay halgankaan inaan ka dhabeeyo wiilkayga xitaa hadda anigu ka dhabeyn waayo. Wiilkaygu la gaarin baa Ilaahay iga dhabeeyey. Ilaahay maanta wuxuu gacanteeda soo geliyey madaxweynihii Jubbaland inaan anigu martigeliyo, caasimaddii barakeysneed igu yimaadaan, halkaas Soomaaliya wax ugu qaybiyo si cadaalad ah, kan Daarood, kan Hawiye, kan Direed, inta si cadaalada wax ku siiyo oo loogo si sharaf leh wax ku siiyo, anoona dowlad shisheeye ku daabnayn, anoo qabiil ah laandheere ah inaan saas ku sameeyan raba. Midday ka qaylisiinso la caytamaysanta waa taas. Waxaa la rabaa markaad xilliyada noocaan oo kale ah, raggu markay muusiga u shidan yihiin oo baashaalayaan oo raaxaysanayaan oo jawiga ku jiraan, inaad kasta looma baahno, inaad qaylisana looma baahno. Waxaa la rabaa isdeji. Dhin reer Galmudug waxaa tahay, aniga adiga isku degaan baan nahay. Degaankii Galmudug maanta amnigaaga anaa sugayo, caasimadii Gaalkacyo anaa fadhiyo, amnigaaga sugayo, odayaashaadii kala celinayo, mas'uulkaa ah. Qabiilkan iyo qurunkaanna waxba kuu tari maayo, dadkaan dhinac ka soo raaca. Buuqaan iyo marba saloole iyo Kenya saloole iyo Itoobiya saloole iyo waxaana fiiri, wax macnay kuu keenaysa male. Waana waxaa la rabaa qofku in uu ku waana qaato wixii uu soo maray. War Soomaaliya oo dowladda jamhad Itoobiya maxaa u gashay? Fikirka asaga ma ku guulaysatay? Maya, adoo kabaa gacmaha ku wataad soo baxday. Maanta waxaad maraysaa intaad soo fadhiisato halkan waxaad leedahay walaalkay Saciid Hartiyow, maruryadaan ogeyn. Wallaahi waa Saciid Hartiyow, sayidkii baa nagu soo duulay, waa noo soo raacdeen. Saciid Hartiyow, Siyaad Barraana soo weeraray, waa noo soo raacdeen. Siyaad maxay tahay waxan? Gocashada maxay tahay? War gocashadani maxay tahay? Caydan iyo oohintan iyo cuqdigan idin haysta maxay tahay?
Iyo problemkan idin haysto. Soo qaba ninkii. Warba ninkii soo qaban kaarta qabay. Ninkii keen.
Wuu istuura, wuu istuura. Kelmadaasu naacay dhibsaday, maad ka daysid inta iftiinka.
De ina Marka niyo marka anigu caawa qayraya kow dhaha odayaashiina waa la hadlayaa oo
Wuu istuuray. Walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanayay?
Dhalanaya.
Ubadkiiga yaraayow, maxaad iila dhalanaysay? Darbaaxada Habar Gidirta markay igu dhacaysay haya sida.
Shir baan marka geli doonaa, madaxweynaha isugayo, madaxweynayaashii iyo saraakiishii ciidanka isugayaan la hadlayaa. Waqti badan ma hayo, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan leeyahay marka gabayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo celidhabi ma yeesheen ayaa soo dhakoolsadaye, celidhabi ma yeesheen ayaa soo dhakoolsadaye, inaan Ilaahay idin gablamin nagu gargaarsiiya. Had iyo jeer mama gargaarsiya ku jirta. Wuxuu yidhi howrarsamaa reerna waa soo gurmaanayaye, ridin inuu ganka yahay celi garwaqsooni faacayaha gadiidku abtirsada inagu gargaarsiiya.
Yani Cumar caawa hadduu cararay, kelmaddaas waaba hadda kadib taasaan la dabis.
Sida
Waa markii ugu horreysay Cumar uu cararo aan arko soo.
Gargaarsiiya. Ha waadikan gurboodyada dhasho naga guursadaye. Markaas wuxuu jeedaa reer bicidahan, waxyaalaha reer bicidahan kula kabsan bay ka mid tahay mogta oo aan iskaga ilaaliyo nin. Marka waxaan leenahay gudoomiyow, anu shaqo badan baa ii taallo. Odayaasha waad salaamaya, madaxdii baan la hadlayaa iyo waxgaradkii iyo dadkii saraakiisha. Hawshan waa socotaa, waan guuraysanay. Ninkii Hargeysa dabadhilaf ku noqonaya, ninka kale se u taalla ee Kenya. Marka aad baan u salaamaya odagana, saas uga cararay dib dambe ummadda hor imaan dhaha asaga Xirsi Guduud ciyaalkiisa wasa waa insaamaya guuraysta.
May, waan soo hakinaynaa. Horta soo dhawaada Maaweliyo. Waxaan dib baan usoo celinaynaa baasha, maadaama horta weligay 69 sanaan jiraa iyo dayr. Waxaan dhashay abaartii xaaraama cuna la dhihi jiray oo Soomaalidu ay balka cunto 1915-kii. Marka Cumar oo cararaya caawa ka hor weligay ma arag. Marka halkaas ooga har. Intaa markii laga soo tago, nimayahow, dadki waa kala adkaadeen, laakiin hadda istiraatiijiyadda degan baa waxay tahay in horta Garowe laftirkeeda doorasho inaysan ka dhici karin, shirka mucaaradka inuusan ka dhici karin. Meesha waxaa jooga Xasan Shire Abgaal oo hubaysan iyo Jimcaale, waana la kabayaa. Deni maba soo dhaafi karo Boosaaso, gobolka Bari. Gobolka Mudugna waxba laguma qaban karo, waa Galmudug. Marka dadkii waa kala tegey. Weliba nimankaa reer Galmudug aanu isla nahay baaba niyow aad u qayliya oo Cumar Maxamuudko reer Galmudugga ah. Bal dad deegaankoodii ka cararaya oo caasi waalidayn ah, bal ka warrama. Hadda qof kasta oo reer Cumar Maxamuud waa reer Galmudug, waa gobolka Mudug. Marka ku soo laabta deegaanadiinni, baashana noo ballaariya. Hadda kadibna haba la hadlinba nin reer Galmudug ah oo deegaan kale oo uusan u dhalan ka hadlaya.